Dad ma hayna ciyaartoy oo garoonka rooga balooni dheelay. Markii ciyaarta dhamaatay dareemani intii shalay meelo kastoo caqabado badan jiraan, culeysyo badan jiraan, bilaawka tala faquuqow kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed taageerayaasha dareemani markii garoonkuna galaani unotaas ogna sababtiye yama iska deenyay. Markii garoonka ciyaartaa dhamaatay intuun meel maqraba ka tukun, maqrabaa ka tukuni, ma isanay dadka shalay yaraadeen daban may niiswaay garoonka hortiis. Markii un habani kolley dad badan oo Cabdiwaahi Shariif kumid yahay, Macalin Geela kumid yahay, ciyaartooyda dhan un dhamayni ta baska saarnayni intii hata wal indeernana walay qabaan, laakiin intii hata ninka doron shan qofu yoon Ilaahay ma ku rajaynaya intii Ilaahay caafimaad inshaana. Laakiin mas'uuliyaddaasi ma iskule gobolka Banaadir oo markii hadhiidii kubacda hataa hadala oo aadan hayna meel raayis in sheegad lanka faraxaana nii kala hadalahayaan lan mas'uul intii nin koy hataa hadalkii shalay gadoomiye ku-xigeenka amniga ka hadalay usin raabtan in la koy macnaha maka faylahayn dad mas'uuliin ah meel faday dhib hoob hadhii meel faday dhibkaas intii ku daba seedan iyadan ku hogna meel raayis in sheegad waa intan kuma hadnagaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed dadaali, laakiin xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed isma in sheegay hoob amniga kula wareega naftiisa garoonka lun diidahay anti macnaha aan tahlukayna isteedada kale ku qabsada gobollada kale. Xiriirka Soomaaliyeed yaa baanka dare Puntland la jarta, Jubbaland la jarta, hata Koonfur Galbeed garoonsha wal dhisahay. Haddii Ilaahay may fadaane oo baanka daraan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed hoob use si ay amniga kula wareega usii bertilan diidahay shaqa baan ka lahayn intii us dad us inti sheen inta dhibaato fadi may ku codsadaan intii gobollada kale ku qabada. Eed eedan ma hasantiin, waa mas'uuliyad daro eed meelo ka dhiidi, waana may qaaday mas'uuliyaddii maamulka gobolka Banaadir iyo amni shay qaade. Eed eedan ma hasantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.